Muhiim bay inoo tahay wax isbarida ama self education ama tacliimu dhaati, sidaad u taqaana adiga. Micnaha inuu qofku wax isbaro isagoo markaa ka maarmaayo ama iska goynayo waxyaabo kale. Wax isbaridu waa hab uu qofku wax isku baro, xilna iska saaro mas-uuliyadda waxbarashadiisa, isagoo aan ku tiirsanayn macad waxbarasho ama macallin dibadda ooga imaanaya. Shakhsigu waxa uu tilmaamaa baahidiisa waxbarasho iyo yoolkiisa, una dartaa agabka iyo xeeladaha ku habboon isaga, oo uu qiimeeyo natiijada waxbarashadiisa. Micnaha taasi kama wado in qofku uusan macallin wax soo barin, may taasi cid walba waa ay ogson tahay. Macallin la'aanna aniga waxba ma qoreen maanta, waxna ma akhriyeen. Gabaygeena wuxuu ahaa "Kaada almucallimu an yakuuna rasuula". Laakiin qofka waa inuu dadaalaa markii uu qaato ama barto in ku filan, yacni qiyaastii 80%. Inta kale waa in uu isaga waxyaabo uu iskiisa u bartaa, isna baraa. Macallinka waxa uu ku siinayaa furayaasha oo keliya ama 25%. 75-ta kale adiga ayaa laga rabaa inaad la timaado, kuwaasoo noqoni kara micnaha self education ama wax isbaridu cilmi ama dhaqan wanaagsan ama iska dhaafid waxyaabo aan munaasab u ahayn iyo wixii lamidka ah. Laakiin mawduucina waxa uu ku saabsan yahay qaybta educationka. Kaalay haddaba aan isla aragne. Wax isbarida ayaa muhiimad weyn u leh qofka iyo bulshada sababo badan dartood oo ay ka mid yihiin qodobadan soo socda. Waxay ka caawisaa qofka in uu la jaan qaado isbedelada teknolojiyadda iyo horumarka caalamka ee isbedelaya marba marka ka dambe, iyo in uu ka faa'iidaysto ilo kala duwan oo qani ah oo laga heli karo luuqado kala duwan. Waxay u qalantaa shakhsiga shaqada suuqa ama ganacsiga, weliba qaybta elektroniga ee waayadan dambe aadka u caanbaxay, aadka u saramaray gudaha iyo dibaddaba. Waxay kordhisaa fursadaha uu ka heli karo tababaro, deeq waxbarasho iyo fursado waxbarasho oo dalalka kale ah, iyo helitaanka shahaadooyin iyo khibrado caalami ah oo la aqoonsan yahay. Waxay ka qayb qaadataa horumarinta shakhsiyadda qofka, kordhinta kalsoonida naftiisa, furfurnaanta iyo isdhexgalka dadka kale, iyo ixtiraamka dhaqamadooda iyo fikradahooda. Waxay kaloo kobcisaa awooddiisa maskaxeed iyo hal abuurnimadiisa, waxayna kordhisaa jacaylka uu u qabo waxbarashada cimrigiisa oo dhan. Waxa ay qofka siisaa xurriyad uu ku doorto waxa uu rabo in uu barto, sida loo barto iyo marka uu baranayo, iyadoo aan lagu xadidin ama lagu xirin jadwalka, manhajka ama goobta. Waxaa kale oo ay bixisaa qarash ka hooseeya qarashaadka waxbarashada. Waxay kordhisaa ka dhigista shakhsiga ka qayb qaata firfircoon ee habka waxbarashada oo aan ahayn qaataha macluumaadka keliya. Waxaa kale oo ay ka dhigtaa qofka in uu isqiimeeyo, qaladaadkiisa saxo, dhibaatooyinka si caqligal ah u xalliyo. Intaas haddaan kaga soo gudubno waxtarka ay leedahay self education, marka aan isla aragno hababka ama qaabaha uu qofku wax isku bari karo. Ma jiro hab gaar ah ama nidaam adag oo naftiisa wax u barto, balse qof kasta waxa uu dooranayaa qaabka ama hababka ku habboon isaga, taasoo ku salaysan baahidiisa, awooddiisa iyo rabitaankiisa. Laakiin guud ahaan hababka wax isbarida waxaa lagu soo koobi karaa qodobadan soo socdo: Go'aami yoolkaada ama ujeedadaada waxbarasha, una samee si cad oo la cabiri karo. Aqoonsiga ilaha iyo hababka la heli karo si loo gaaro yoolka, sida buugagta, majalladaha, internetka, muxaadarooyinka, koorsooyinka, filimada, ciyaaraha iyo wixii lamidka ah. Doorashada xeeladaha ku habboon ama hababka waxbarashada, sida akhriska, dhagaysiga, daawashada, codsiga, isdhexgalka, wadahadalka ama kuwa kale. Abaabulka ama maaraynta waqtiga, micnaha in aad nidaamisid waqtigaada iyo in aad la timaadid dadaalka loo baahan yahay si aad wax u baratid, iyo qeexidda qorshe waxbarasho kaas oo caddaynaya ama hubinaya sida ay oga go'an tahay shakhsiga waxbarashada si joogto ah oo waxtar leh. Qiimee heerka waxbarashada si xilliyo ah, adoo isticmaalaya habab kala duwan sida imtixaano, indho-indhayn, isbarbardhig ama ka jawaab celinta kuwa kale. Aqoonso meelaha ku wanaagsan iyo meelaha ay ku liidato ee habka waxbarashada, oo samee hagaajinta lagama maarmaanka ah iyo hagaajinta si loo kordhiyo waxtarka waxbarashada. Soo koobid, khulaasa. Muuqaalkan waxaan kaga hadalnay fikradda wax isbaridda, muhiimadda ay u leedahay qofka iyo bulshada, iyo hababkeeda kala duwan. Qodobadan waxaa ka mid ah: wax isbaridu waa hab uu qofka u qaato mas-uuliyadda waxbarashadiisa si madax bannaan. Tani waxay ka caawisaa qofka in uu la socdo isbeddelka iyo horumarka adduunka, una qalanto ganacsiga suuqa elektarooniga iyo horumaritaanka shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisa. Hababka wax isbaridda waxaa ka mid ah dejinta yoolka, agabka, istaraatiijiyadda, qorshaha iyo qiimeynta habka waxbarashada. Runtii wax isbaridu waxay xoojisaa xirfadaha garaadka, waxay horumarisaa cilmi baarista iyo wax qorshaynta, waxayna gacan ka geysataa helitaanka xirfado kale oo badan sida is-edbinta, maaraynta waqtiga, hal abuurka iyo fikirka muhiimka ah. Waxayna furtaa meelaha hal abuurnimada, Hal abuurka iyo bixitaanka. Intaas waxaa dheer, waxay ka caawisaa qofka inuu gaaro madax bannaani iyo isku kalsooni iyo xalitaanka dhibaatooyinka. Dabcan anigana waan tijaabiyay waxisbaridu, aad iyo aad bay muhiim intahay. Waxyaalo fara badan aan ka faa'iiday ayaa jiro. Adigana waxaan kugula talinayaa, daawada, in aad isbartid, yani waxbarashada self education, adiga si iska ah inaad wax u baratid adoo markaasi macalin aan lahayn ibar. Internetka ka heli kartaa, buugagtaa ka heli kartaa. Buug soo qaado, akhriso adiga adigoo macalin ni akhri. Google-ka gal, waxyaala ka baro. YouTube-ka gal, waxyaala ka baro oo ku anfacayo. Intaad ku daali lahayd waxyaalaha maalaayacniga ee qosol qosolka, wax ku anfacayo oo ku horumarinaya baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.